Videogan waxaan kugu soo koobayaa shalay, xalay ilaa iyo subaxan wixii dhacay dhammaan. Israa'iil oo ugu dambeyn Maraykanka ka dalbatay in uu weerarka soo galo oo Iiraan si toos u weeraro. Maxaa yeelay wax aynan filayn si haddii loo fiiriyo ayaa socda. Tusaale ahaan, Iiraan waxay dabcan ka weerartay Israa'iil, yacni Israa'iil ayaa weeraraysa goobaha shidaalka qeybo ka mid ah, wasaaradda difaaca. Israa'iil waxaa lagu sameeyey dhammaan wixii ay samaysay. Xalato Israa'iil waxay weerartay sidaasoo kale goob xarun weyn ah oo wasaaradda difaaca Iiraan ay leedahay, taasoo dabcan lagu hormariyo wax walboo difaaca ku saabsan. Iiraanna xalay sidaasay samaysay. Taqriiban salaas wax wixii ka horreeyey, hadda xilliga aan duubayo salaas wax kadib weeyaan, waxaa dhacay oo Iiraan ay samaysay Tel Abiib inteeda badan ama taqriiban dhowr goobood oo hubka iyo sawaariikhda waaweyn ay Israa'iil ku keydiso oo la qarxiyey. Waxaa ka sii weyn Xayfa, eeryadii shidaalka nadiifinta oo ay Iiraan dukum daakum ka dhigtay, sidaasoo kale dekadda Ilaad oo ay weerartay. Nacam, akhbaaraadka hadda soo baxaya waxay sheegayaan ugu yaraan lix dabakh oo dabaqyo sarsare ah, yacnihii oo gudaha Tel Abiib ku yaala, ayagan in la burburiyey. Waxaa dhimashada la sheegayaa 3, 9 kada inta udhexaysa, taqriiban lama caddeyn karo, laakiin nacam saddex ka bilowdaan weeyaan. Sidaasoo kale waa caawa keliya ama xaleto ilaa iyo hadda subaxan waxaa lasoo warinayaa dhaawaca inta uu yahay 250 ayuu kor u dhaafay. Waxaan ka hadlaynaa waa hal maalin, kii shalay kii habeen hore kuma jiro. Nacam, Iiraan waxay isticmaashay sawaariikh cusub oo aan horey ay u isticmaalin. Israa'iil waxaa la arkayay samadeeda ama cirka kore ayadoo aad sidaasoo kale isu difaacaysa, oo shantii difaac ee kan Maraykanka labada xaba ka midka ah ay xataa sidaasoo kale isticmaalaysay. Marka sawaariikh badanna dabcan way soo ridaysay, laakiin sidaasoo kale sawaariikh badan oo badan, maxaa yeelay Iiraan tactigeeda wuxuu ahaa in alle inta la soo rido in ka badan oo kale ama lamid ah ay ku dhacaan goobihii ay ugu tala gashay. Almuhim, Iiraan waxay u eg tahay marka wixii laga dilo ama wixii laga taabto inay taabanayso. Nacam, ma dhici doontaa Maraykanka inuu soo galo? Nacam, waqtigaa sheegi doona siday u muuqato, laakiin wayna u badan tahay, maxaa yeelay maraakiibtii Maraykanka way soo dhaaqeen sida laleeyahay. Faahfaahin kaamil ah Dulmidiid ayaad kala soconaysaa oo dabcan videoda intaa ayagoo faahfaahsan aan kusoo bandhigo. Salaamu ullahi calaykum waraxmatulah.